Dagaalka Laascaanood oo habeenkii afraad gale xilli dareenka madaafiicda weli la maqlayo. Beesha caalamka oo hanjabaadii ugu cusleed u dirta Muuse Biixi. Mas-uuliyiintii Muuse uu magacaabay ee gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen u iswada casilay. Xiisada Laascaanood oo weji cusub yeelatay iyo dagaalkii oo faraha ka baxay. Qodobadaasi qodobo kale eed warkeenna ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoonaan karo, safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay fariin hanjabaada ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ugu hanjabeen in si adag loogula xisaabtami doono xasuuqa uu ka wada Laascaanood iyo madaafiicda ula dhacayo guryaha shacabka, isbitaalada iyo masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood. Wakiilada caalamiga ee loo yaqaano C6+ oo kulan ka yeeshay dagaalka Laascaanood ayaa xiriirka qadka taleefanka la sameeyey Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn, kana dalbaday in la joojiyo dagaalka. Garaadada SSC ayaa safiirada u sheegay inaysan dagaal wadin, duulaanna lagu soo qaaday, sidoo kalena argagixiso lagu sifeeyey, iyaga iyo sidoo kale dadkooda ay isdifaacayaan. Waxaana intaasi ku dareen in aysan weligood ka mid noqonin maamulka Somaliland, aysan ahayn jabhaddii SNM ee diidaneed maamulka iyo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isimada ayaa beesha caalamka u sheegay in xalka nabadda ee keliya ee dagaalka Laascaanood uu ku joogsan kara ay tahay in ciidanka Somaliland ay isaga baxaan Laascaanood, islamarkaana ay tagaan Oog oo ah xadbeenaadka Dhulbahante iyo Saaq. Dhinaca kale, wadahadal lala yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay u gudbiyeen soo jeedinta dhaqanka SSC iyo in ay u arkaan dagaalka Laascaanood maamul ku duulay shacab go'aansaday ka tashiga aayahooda, iyagoo tilmaamay in lagula xisaabtami doono dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay magaalada Laascaanood 4tii maalin ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, xiisada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayay in haatan ay weji cusub yeelatay, taas oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana dagaalku uu gala maalintiisii afraad. Xiisadda oo sii xoogeysata ayaa keentay in mas-uuliyiinta u magacaaban gobolka ee Somaliland ay shaqada ka tagaan, waxaana haatan iscasilay Saleebaan Diiriye Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Somaliland. Saleebaan oo xilkan loo magacaabay markii uu bilaabanayay kacdoonka Laascaanood ayaa sababta uu isku casilo ku sheegay gumaadka lagu haya shacabka magaalada. Sidoo kale ninkan ayaa ugu baaqa mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanada inay iska casilaan xilalka ay u hayaan Somaliland ee ku aadan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu sheegay in ay wadaan musuq maasuq, xasuuq iyo dhibaateynta bulshada Laascaano. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada, isagoo beeniyey in Somaliland ay Laascaanood kula dagaalamaysa argagixiso, waxaana uu shaaca ka qaaday in waxa dagaalamaya ay yihiin ciidamada huwinta ee Somaliland iyo dad shacab oo is abaabulay oo 15 sano ka soo horjeeday in ay ka go'aan Soomaaliya. Guddoomiyaha iscasile ayaa Somaliland ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxaan gudaha degmada Laascaanood si loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah iyo sidoo kale dhinacyada ku dhimanaya dagaalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu saaka mar kale dagaal dib uga qarxay Laascaanood, waxaana xooggiisa uu ka socdaa aagga xerada loo yaqaano Qoojacadde oo ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Guud ahaan halkaas ayanu kusoo gabagabaynaa warkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay waxa uu shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Bari oo looga hadlayay arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen guddiga amniga gobolka Bari iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlayay adkeynta nabadgelyada, horumarinta magaalada iyo garab istaaga loo muujinayo mashaariicda horumarineed iyo naqshadaha magaalada caasimadda ee Boosaaso ee gobolka Bari. Shirkan ayaa waxaa mas-uuliyiinta ka go'aamiyeen Shirkan ayaa mas-uuliyiintii ka qaybgalaysa waxay ku go'aamiyeen in dhulka bannaan ee maamulkaasi laga jaro dhul dan guud ah oo dhan 30%, iyada oo la tix raacaya xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka ee dowlad goboleedka Puntland. Qodobada ka soo baxay kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhammaan in la baneeyo guryaha iyo dhulka bannaan ee dowladda iyo adkeynta nabadgelyada guud ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Qodobada ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: 1, adkeynta nabadgelyada guud, gaar ahaan gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. 2, ka hortagga falalka argagixisada iyo la dagaalanka maandooriyaha. 3, in dhammaan la baneeyo guryaha iyo dhulka ee ku yaala magaalada Boosaaso. 4, in la sameeyo naqshadeynta magaalada Boosaaso oo loo baneeyo dhammaan jidadka xiran ee naqshaduhu ay tilmaamayaan. 5, in dhulka bannaan laga jaro dhulka danta guud ee 30%-ka ah, iyada oo la tix raacayo xeerka maareynta dhulka magaalooyinka ee dowlad goboleedka Puntland. 6, in dhammaan guryaha magaalada Boosaaso biilasha biyaha iyo korontada lagu daro $1 oo lagu horumarinayo magaalada Boosaaso laga bilaabo 1da bisha Maaj 2023. 7, in la sameeyo guddiga horumarinta magaalada Boosaaso. 8, in dhammaan baalayaasha korontada laga qaado meelaha aanu musiibada ka ahayn ama munaasabka ku ahayn, sida jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada.
9, in bulshada ay ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Boosaaso, iyadoo ciddii ka hor imaatana sharciga la hor keeni doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shir guddoominaya kulankan ayaa diiradda lagu saaray qorshaha ay Puntland ka damacsan tahay guud ahaan magaalada Boosaaso iyo gobolka Bariba, waxaana ay qorsheynayaan in isbeddel weyn lagu sameeyo magaalada. Siciid Cabdilaahi Deni loolan adag ayuu ku jiraa, waxaana uu rabaa in mar kale dib loo doorto doorashada soo aadan ee Puntland, waxaana uu horumar ballaaran ka raadinayaa inuu ka sameeyo deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo ah goobta istaraatiijiga u ah Puntland oo dhan. Boosaaso waa xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaana inta badan kusoo hirta ganacsado waaweyn oo Soomaaliya ajaanib isugu jira, kuwaas oo qayb ka qaata ganacsiga guud ee magaalada. Waxaana hadda Siciid Cabdilaahi Deni uu amar ku bixiyey in si wadajira looga wada qayb qaato ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida, iyada oo sidoo kale qorshuhu yahay in isbeddel weyn la sameeyo lagana sameeyo qeybo ka mid ah goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ah ee ku yaala deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku baaqay in bulshadu ay si wadajira uga qayb qaadato horumarinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada maamulka Puntland. Weli xaalka ayaa kusii adag, Puntlandna waxay qorsheynaysaa isbeddel weyn inuu ka dhaco deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Bari. Dhanka kale, haddii aynu eegno kulanka golaha wasiirada ee qabsoomay shalay oo uu shir guddoominayay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyey magacaabista hanti dhowraha guud ee qaranka, laba hindiso sharciyeed iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey soo jeedinta Abuugaate Axmed Ciise Guutaale inuu noqdo hantidhowraha guud ee qaranka. Wasaaradda maaliyadda ayaana golaha usoo jeedisay mudan Abuukaate Axmed Ciise oo ah aqoon-yahan xilal kala duwan kasoo qabta dowladda iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay. Shirkan ayaa looga dooday shuruuc la hor keenay oo dalka ahmiyad weyn ay u leedahay. Goluhuna waxa ay si wadajira u ansixiyeen sharciyaadka kale ah: hinti sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada, iyo sidoo kale hinti sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kale siyaasadda maareynta deegaanka ee golaha oo ay horkeenta wasaaradda deegaanka isbedelada cimilada. Golaha wasiirada ayaa go-aan cad ku gaaray in la ansixiyo dhammaan qorshahan loona gudbiyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan halkaas aynu kusoo gabagabaynayna warkeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.